Waar asxaabtay, asxaabtay, ka soo yaaca luuqa ka jirta looma cumaamadi. Subxaanaka yaa cadiim daahir yaa shams, iyadiyo cad baa la isku dhiibay, iyadiyo cad, iyadiyo cad. Waar hooy, waar hooy, waar ka soo yaaca, waa walaalkiinoo idiga dhaxaya oo idin leh tan luuqa ka jirta lama arago, lama maqal. Waa daahir yaa shams, iyadiyo cad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, walaashiin Xamdi Cali Maxamed, halkaa nagala socotaan waa Xamdi Xaali Channel iyo AK Kaafi Channel. Maanta safaraa leeyahay, intee loo socdaa, Maxamed Kaafi? Intee loo socdaa maanta?
Dib ugu sheegaynaa guud asxaabta.
Meesha loo socda laidiima sheegaayo. Dabcan ani channelkayga waa kasoo arki doontiin, muuqaalo kale ku jiro, laakiin Axmed Kaafi channelkiisa waxaan u malaynayaa meesha u socdo markaa tagna la arki doontiin insha Allah. Muuqaalka haafa uga tegin, dhammaystiro insha Allah. Haddee dadkaan u socono martida u nahayna ayaga la rabaa inay lasoo dhaweeyaan. Abo abo, gaariyaa la saaran yahay. Safarkan waxaa la dhulkaa la tijaabin rabaa, ma fahanteen? Waxaa la rabaa vlog qurux badan, duurka, geela, ariga, lo'da, ha dul in laydin wada duubo. Isla socod wanaagsan. Haddana meesha aan soconaa laydin duubayaa. Axmed Kaafi, maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay asxaabta waa salaamantihiin. Meesha loo socdo meesha kaleba dib aa idinkaga sheegaynaa.
Gadaal gadaal, muuqaalka haafa kaga tegin, dhammaystiro. Gaariga ruxmaayo. Sidoo kale dad badana waxay soo dhaheen Xamdi Xaali markii oo wax duubaysa xanjale afka ugu jirto. Xanjada dabeecada ii noqotay, Axmed Kaafina waa ku daartay.
Waxaan leeyahay gacanta dheer iga celi.
Wejigiisa qarrabaa. Ma fiicno dhaqan ahaan, ma fiicno xanjada, laakiin dabciya ii noqotay, dabeecada ii noqotay. Marka igu qaata, nala daawado duub meesha aan soconno quruxdeeda iyo vlogan siduu u qurux badan yahay insha Allah. Muuqaalkana haaf ha kaga tegin, dhammaystira insha Allah. Isla socod wanaagsan. Ayahaya asxaabta qaaliga, maxaa sheegteen? Maanta waxaa idin dhahay safaraan caadi ahayn iyo wejiye aan hore la isugu arag. Yaa nala socda mataqaaniin? Daacad in the building, AK in the guri, AK ku aawe. Asxaabey, waxaa la soo aaday safar aad u dheer oo dhulka la maraayo, weliba meel aan maxay ahayday aad u jeclahay ku noolaashaheeda, aadisteeda ayaan u soconnaa. Noo soo duceeya. Waxaa waaye hadda duura la socdaa, duur aa la jafooyaa. Hadaaya Nairobi markii laga soo baxay saaka waxaa lasoo raacay bas weyn, Gaarisaa lagu imaaday, Gaarisaa laga soo baxay, gaari yaraa laingeeraa la qaata. Hadeertaan eesigeena noo buuxaayo, maasha Allah. Maxaa idin dhahay, shabshab alaabteena gadaal ay noogu rasaysan tahay. Ilaa Dhobley waxaan rabnaa inaan dhulka marno, waayo waxaan rabnaa inaan noqono dalxiisayaal, maala dalxiisayaal caalami ah. Safarkan safarka ka horreeyay markaan magaalada Muqdisho u socday aan ka baxay Jomo Kenyatta, waxaan dhahay safarkan waxaan rabaa inaan dhulka ka war doono, oon dhulka maro, maadaama walaalkay AK iyo Daacad Baheer ila socdaan, oon haysto garbo buuxo oo walaalahay ila socdaan. Waxaan ka war doonaynaa dhulka, dhulkaas soo marnay. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno meelaha aan soconno iyo wax walba oo maxay ahayd aan aragno insha Allah. Waxaan rajeynaa caawa inaan u hooyano Dhobley, kabacdi berri aan ka baxno oo magaaladii Muqdisho Xamar Cadeey aan tegi doono insha Allah. Waxyaalo badanna waa naga filan doontaan. Reer Muqdisho waxaan idin leeyahay alaabihii ay ugu barateen oo Xamdi Xaali Channel ku barateen waa idiin wadaa. Waxay doonaan ha ahaadaan, wax aan kasoo tegay ma lahan. Ha laydin arko, lambarka ciwaanka ku qoranaa wataa, halkaasaa igala soo xiriiri doontiin insha Allah. Videogan wuxuu geli doonaa dhammaan channelada AK, Xamdi Xaali iyo Fatax Kamaal, sidii ay noqoto adi channelkii ay noqotoba waa la soo gelinayaa. Isla socod wanaagsan walaalaheena qaaliga ah, waa idin jecelnahay, adinkana waana jeceshihiin. Dadka qaarkoodna dee maanta safarka waa la isku bartay, meeshay maamada weyneed ka daldalmayso oo ay ka tahay maxay ahayd active, dadkii kaleeto meesha waa la uruurtooyaa. Sariirtii la jiifi jiray waa loo xiisay 5 daqiiqabo. Ay dadka qaar waaba gambanooyaanbo, kursiga gadaashiisa ilka soo taagayaan hal il iyo gacan. Marka walaalayaha qaaliga ah, isla socod wanaagsan. Waxaan idiin sii duubi doonaa insha Allah waddada aan marayno Iyo maxay ahayd duurka la jafaayo, insha Allah Ilaahayna ha lagu amaansado. Isla socod wanaagsan. Haye haye.
Waa diyaar. Xamdi ayaa ku socotay. Marka wax kale ma aha, barnaamijkeenu wuxuu yahay waa dalxiis iyo deegaan barasho. Marka that's why macnaha aan isku soo raacnay oo aan soo duubaynaa vlogan inaan macnaha deegaanada aan sii barano ilaa iyo intaba ku koobnaan doonto. Waxaan rabnaa meelo badan inaan tagno, gobollo badan aan tagno, insha Allahu tacaala muuqaalo badan aan kasoo duubno. Dadka asxaabteena oo inta ku jirto oo Fatax Kamaal, Xamdi Xaali Channel, AK Cafe Channel, intaas waxaan u rabnaa aan u taaganaha wax kale ma aha inaan usoo duubno deegaanada inta Soomaali ay degto.
Waxaa u sheegtaa Asxaabta waxay nagu barteen ninka la yidhaahdo AK.
Insha Allah.
Asxaabta waxay nagu barteen inaan u duubno Nairobi gudaheeda meelaha qurquruxda badan, inaan vlogyo qurux badan uga soo duubno oo shidan. Laakiin hadda waxaan go'aan qaadanay vlog oo duurka la malayo, geela, ariga, lo'da, yaa duurduurka inaan sii duubno insha Allah. Sidoo qaaligaa nagu xiran, waxaan rabaa muuqaalkan Axmed Kaafiyo, muuqaalkan waxaan rabaa inaan soo gebagabayno maadaama uu aad u dheeraanayo ilaa Nairobi aan kasoo bilowno vlogga. Wax yar asxaabta duurkaa la wadaag, kabacdi muuqaalka kaleeto oo kan ku xiga ayaa iyageena la daawan doonaan insha Allah biidnillahi alkariim. Asxaabteena qaaliga waa idin jecelnahay.
Asxaabta sax waaye, waa idin jecelnahay. Barnaamijkeena yani intaba ku koobnaan doono wuxuu noqonayaa barnaamij yani ay youtuberada dhan aysan sameyn inaan idin sameyno oo gobolada Soomaali meel walba ay degto aan idiin soo duubno oo idiin soo gelino oo wax walba oo idinka aad jeceshiin aan idin sameyno. Marka waxaa idin leenahay asxaabta qaaliga waa idin jecelnahay, dhammaantiin nala socda. Waaye, waa la badan yahay maanta. Haddaa idin tusiyo qofkii la socda, bal idinka indhihiina ku arka.
Asxaabta waa ujeedeen, war male. Waxa waaye safarka weli uma dhammaanin insha Allah tacaala, ilaa hadafkeena aan ka gaarayno ama safarka meesha ugu dambaysta aan ka daba gaaraynona waa laisoo duubi doonaa videoga ku wada daawan doonta insha Allah tacaala. Shib iska dhawa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adiga yani hadda qaybna waa Ilaah una soo mootiyey, maasha Allah, si fudud aan ku imanay. Inta kalena waxaan rajeynaynaa sidaan ku aan xagga ugu soo tagnay oo si fudud ahayd inaan ayadana aan maasha Allah tabarak si fudud aan ugu gudubno. Asxaabta, maasha Allah tabarak, asxaabta ku xiran walaalkii qaaliga AK waxaa leeyahay maasha Allah tabarak, waa dee qalbi yacni gacantu waa qolof, laakiin qalbiga aan ka salaamo dhammaantiinba.
Walaalaha qaaliga oo walaashiin Xamdi Cali Maxamed, halkaa nagala socotaan waa Xamdi Xaali Channel, AK Kaafi Official, Fatax Kamaal iyo weliba hee waxaa idin dhahaa duurka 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 ka shidantahay duurka. Yaa asxaabey, inaa meel qurux badan iyo laamiye iyo dabaqyo idiin soo duubo keliya maahan, waa inaa idinla qaybsadaa meesha aan maraayo. Geesinimadaas yaa qaba horta oo Xamdi Xaali ahayn oo duurkaas saas u jeexi karo? Yaa waxaa idin dhahay safarkan wuxuu noqon doonaa safar taariikhi ah, muuqaalkaana wuxuu noqon doonaa muuqaal xasuus gooniya mudan. Yaa waxba lagama qaban karo, sheenadan shucaac waa ka weyn tahay. Wuu, gaariga wuu saaltaynoyaa, waa la boodboodoyaa. Idin dhaha duurkaasaa la difooyaa, duurkaas cidlada ah iyo bacaadkaas. Hortayaa bacaad arkin oo muddo bacaad arkin. Ku dalxiis dhulkaaga hooyo, wax ka macaan ma lahan. Yaa waxaan u soconnaa Muqdisho cadeey, Xamar cadeey, yaa iyo meeshay naftu jeclayd. Waxaan fideogan boodboodkiisa ha ka yaabinina, idin dhaha ha ka yaabinina. Waa kaasaa, duurkaasaa la jeexooyaa, duurkaasaa la jeexooyaa. Halkaasay ka shidantaa. Asxaabey, kaamirada aan soo jeediyo. Xamdi Xaali oo geel raacayso, maxaa ka dhihi leydeen asxaabta qaaliga ah?
Geel la joogta dheh.
Geelee la joogtaa, ma la raacaa mise waa lala joogaa?
Waa la raacaa.
Geelaa raacooyaa. Yaa maasha Allah.
Caadi ma kii oo dhalayna waa ka soo socda.
Kiyo dhalina waatsa alla aabbo fiicana.
Ilmo yariisay wataa.
Sug oo ka hortagayna kaas. Geel dhalay maxaa la dhahaa?
Waa dhalay baa.
Markaas ya.
Wuu dhalay, dhalay baa la lahaa.
Dhalayaa la dhahaa geelaas magaciisa. Igu qaataa takoora waxaa laga hayaa tripka hore Xamar aa tagay. Kuwaan naagay miya mise waa nimankii xero geel ku jira inta liigeey?
Ah, niman naga u kala saar.
Niman kuwaan naagay alla ariga ariga alla maasha Allah. Wallahi maanta dalxiis qurux badanaa Iska daya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi ilmo waxaa jira maanta aan xoolo la raacsaday iska dhaafe, naftooda keliya in guriga looga taga aan lagu aamini karin. Maantana waa kuwaana ilmeewaan hadda fiir yaraan yaris xoolay raacayaan guryo dhanaa.
Wallahi billahi meeshaan yaa waa ka jira, wallahi dadba mala arkayba Ilaahay amarkiisa. Wax jira matiina isu jiray siyaa idin dhahay aniga dhiiga ayuu kicinayaa.